Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu jaamacadda Macalester College ee magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota ku taala ka dhiga cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunka. Waxa uuna maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay Somaliland. Soo dhoweyntan maanta gobolkan Awdal loogu sameeyey waxaan u kala harin guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolkan, kuwaasoo maanta muujiyey dareenkooda ku aadan imaashiyaha gobolkan muddo fara badan kadib Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxayna bulshada ku dhaqan Boorama ilaa habeennimadii xalay ku qulqulayeen waddada u dhexaysa magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa, iyagoo qaarkood xalay gobolka ugu dhacay, cadceeduna ugu soo baxday inta u dhexaysa Hargeysa iyo Boorama. Waxayna dadkaasi wateen sawirka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo gaadiid ay ku xardhan yihiin caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Barqanimadii maanta ayaa wafdigan uu hogaaminayay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxa ay soo gaareen gobolka Awdal, waxaana lagaga hortagay duleedka degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana xaflad soo dhoweyna loogu sameeyo gudaha degmada Dila. Waxaana xafladaasi ka hadlay maamulka degmadaasi iyo qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolkan, kuwaasoo brofesoorka u muujiyey shucuurtooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin imaashihiisa gobolkan Awdal oo muddo fara badan ugu dambeysay.
Doorashadii Xamara tagtay, doorashadii baan arkayni, doorashadii baan arkayni. Taasi ficil bay ku abuurtay tolka, ficil bay ku abuurtay. Ha arkeen maanta dadka kuu taagan, ha arkaan hadday doorasha soo baxdo sida laguu dooran doonay tani muujinaysaa.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa bulshada ku dhaqan degmadaasi Dila ugu mahadceliyey soo dhoweyntii ay maanta u sameeyeen, isagoo hoosta ka xariiqay.
Haddii dee reer galbeed haddaynu nahayna, hawl weyn baa inoo taalla oo sida Somaliland loo dhisayo oo loo adkeeyo. Magaalada Dila iyo hareeraheeda waxaa lagu yaqaanaa meel dadku marka aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan dandamiyo tolka dareenkiisu siduu yahay, aan ku dandamiyo magaalada Dila iyo hareeraheeda.
Kadib xafladan, maamulka heer degmo iyo heer gobol ee degmadan Boorama ayaa waxay wafdigan u soo gelbiyeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana hareeraha wadooyinka surnaa boorar waaweyn oo uu ku xardhan yahay sawirka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, laguna qoray erayo lagu soo dhoweynayo brofesoorka. Hareeraha wadada isku xidha magaalada Dila iyo Boorama iyo gudaha magaaladan Boorama waxaa tubnaa dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo watay sawirka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo calanka Somaliland, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ka turjumaya sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshihiisa gobolka Awdal, islamarkaana ay u muujinayaan taageero xoogan. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar markii uu soo gaaray gudaha magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxa uu xarunta khayriyadda ee Boorama kula hadlay kumanaan kun oo bulshada Boorama ku dhaqan ka mid ah, kuwaasoo aroornimadii hore ee saakay tugnaa xaruntaasi khayriyadda ee Boorama si ay u dhegaystaan hadalka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Maanta reer Boorama oo keliya farxadda kuma koobna, Somaliland oo dhan bay farxad u tahay.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah shaksiyad muhiim ah oo caalamka sharaf weyn ku leh, Somalilandna qiimaha uu ku leeyahay ay Somaliland muujisay.
Dadkiisa ugu yimaado oo uu tuso inuu dal leeyahay, inuu dad leeyahay, inuu wax walba u qalmo, inuu madaxweyne u qalmo.
Waxaan idinku salaamayaa magaca tolnimo. Anigu markaan Camuud ku jiray secondary schoolka iyo intermediate Camuud, waxaa lay baray dadka Boorama iyo hareeraheyga degani inay yihiin dad edab leh, Ilaah ka baqa yaqaan, edab leh, deeqsiye ah oo qarannimada iyo dadnimadu waxay tahay garanaya. Sida aad ii soo dhowayseen waa waxaan aanan u qalmin oo aanan weli kasban weyn, laakiin waa mahadsantiin. Innagu haddii aynu nahay reer galbeed, waxay inoo taalla shaqo weyn. Shaqadaa weynina waxa weeye Somaliland midnimadeeda sida looga shaqaynayo, horumarkayga looga shaqaynayo, cadaaladda iyo kartida Somalilandna sida loo adkaynayo. Waad mahadsantihiin.
Awdal maanta loogu sameeyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxay caddaynaysaa sida bulshada ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal ay u taageersan yihiin brofeseerka, waxayna soo dhoweyntan noqonaysaa taariikhda inta la xasuusan yahay tii ugu ballaarneyd abid ee soo martay gobolkan Awdal oo.
Oo qof ka mid ah bulshada ka soo jeeda gobolkan lagu soo dhoweeyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.